Ninkaan meesha fadhiya idinkaa shala geeyey, qaylaha wiyaa ku geysay, ya qaylaha wiye ya habar waxaa jirtay hadda YouTube-ka ugu jirto, uma wallaahi uma wallaahi haddaan intaa la gaaro ya 500 oo ciidana yaa ii diyaarsan. Habarta waxaan maqlay in ma aqaan xaqiiq inay tahay inay mar labaad soo gasho dadka la barakiciyey ay ku darmatay. Marka shalay dee qaylo iyo orod iyo maarata looma kala harin. Halaagii dhacay nin baa oran jiray maarata looma kala harin. Hawiye saaridiisii Farmaajo uma kala harin. Marka maanta waan fiirinaynaa, waxaan leenahay Hawiye ninkan shalay qaylaa ku keentay.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti Daarood ee koonfurta Soomaaliya, kana faallooda arrimaha dhaqanka, siyaasadda iyo arrimaha diinta intaba. Ugaas Caleen, maanta waxaan rabaa inaan ka wareysto arrinta ku saabsan xaalka dalka, gaar ahaana arrimaha doorashada oo u muuqda kuwa cakiran. Shalay waxaa hadlay xubnaha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta, fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho. Waxa ay ku hanjabeen ama ay soo saareen war ah haddii 15-ka May la gaaro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadu ka dhammaatay, islamarkaana uu noqon doono shakhsi caadi ah. Intaas kadib madaxweynaha ayaa war soo saaray oo isna ku baaqay ama iclaamiyey shir dhacaya 10-ka bisha May, waxaana hadalkiisa ku jirtay waa laisku tanasuli doonaa. Arrimahaas ayaan rabnaa inuu ugaasku ila falaqeeyo oo aan dhinacyo kala duwan ka fiirino. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib labada hadal ee mucaaradka iyo madaxtooyada kasoo kala baxay sidee u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan mahad kaamila u celinaynaa, uma maamulka Ogaal Maxamed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka shacabka oo inta badan runtii barnaamijyada halkan aan kasoo jeedino daawada na waa u mahad celinaya ama daawan doona. Arrintan su-aalahan aada i weydiisay markaan u gudbo, Maxamed, kolley mucaaradka waa la ogaa, muddana way shirayeen, wadahadallo badan iyo maaragtay arrimo badan oo maaragtay kala duwan iyo muxaawalaad badanna waa isku dayeen. Runtiina waxaan isleeyahay mucaaradku ilaa xad waxay ku talagelayeen arrintan cakiran oo Soomaaliya in waddo maaragtay loo helo xal ah. Waxaan ogeyn oo aan ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska maaragtay Murursade, Ugaas Cabdulqaadir, oo maaragtay ay meelo badan isimada ama deegaano badan oo Soomaalida iskaga yimaadeen, in mucaaradku ay ka codsadeen si xasaasi ah, si kalsooni ah, inay arrinta Soomaaliya ama koonfurtu way xun tahay ay maaragtay baadigoobaan xal, ayna yidhaahdeen waa inin qoor dhiibanay. Runtiina waxaan isleeyahay arrintaas waxaa ka muuqatay niyadsami iyo maaragtay wanaag. Dhanka madaxweynahana wuu ka hadlay, laakiin waxaan isleeyahay ma qeexnayn si cad sida mucaaradka warkoodu u qeexnaa oo kalsooni iyo niyad uga muuqatay. Madaxweynaha wuu ka hadlay, taladu way iska hagaagaysaa, waa la arkayaa, odayada waa isku tegi doonaa, sidaas oo maaragtay iska leexleexsan oo aan laga bixin karin safiraad. Warka siyaasiga ana marka qofku uu hadlayo waa inuu tafsiir geli karaa oo laga falanqeyn karaa oo la caddayn karaa. Kabacdi waxaa egtay inuu maaragtay odayaashii dhaqanka uu maczuumay oo madaxtooyada maaragtay ku maczuumay. Waxyaabaha dhacay waxay ahayd oo odayaduna ay markii dambe ay ka hadleen oo ay caddeeyeen waxa loo dhiibay waxay yihiinba inayan aqoon, ajanduhu uusan maaragtay uusan caddayn. Odayada casho sharafeed baan anagu u qaadayna yidhaahdeen. Qof baan hadalka intuu oran karay buu iska yidhi, laakiin arrintii xasaasiga ahayd oo odayaasha loo dhiibay oo madaxweynaha jawaabteeda laga sugayay meesha ma ka soo bixin. Marka tan kale odayaal hadlay way jireen oo runtii xaqiiqda ka hadlay oo yidhi arrintu waan aragnaa, mana sahlan karno, waana joognaa, indhahayagan wax uga jeegnaa, dhagahayagan wax ku maqlaynaa, madaxweyne arrintan hagala gelin, wax guntila keliya ka weyn arrintan, marka soo bandhig warka caddee. Laakiin ilaa xad yani wax cad oo aan oran karno maaragtay arrintii markii taagnayd bay u dhikantaa xagga madaxweynaha kama soo bixin. Habeen labaadkii mucaaradku waxay ku qabteen shir guud oo odayadii laftoodii iyo kuwo kaloo lagu soo diray ay ku maczuumeen Aljaziira.
Yani markii hore warkoodu ma faahfaahsanayn, wax badan oo taxliilaada ma bixin, laakiin markaa dambe, habeenkaa dambe, aad bay u hadleen oo hadal runtii aad iyo aad maaragta xog waran, tala bixin, sida waxay yihiin oo xaqiiqa ayay u sheegeen. Waxayna warkooda gabagaba ku yiraahdeen arrintan odayaasha dhaqanka Soomaaliya horeyna ayagaa maaragtay hormood wax kasta oo dhacay, ilaa shirkii Jabuuti, kuwii Imbagaati, kuwii ka dambeeyey, meel walba odayaashu ayagaa hormood ka ahaa, ayagaa Soomaali u dhexeeyey, ayagaa lagu kalsoon yahay, iyagaa lagu qanacsan yahay. Marka arrintan si cad u qaata, runtiina waxay maraysaa arrinta Soomaaliya ama arrinta madaxtinimada Soomaaliya meel adag, khaasatan koonfurta iyo Xamar. Warkoodu saasay u dhigeen. Odayaashuna waxay yidhahdeen bal waan qaadnay arrintaa. Mar walbana dee waxaa weeye waxay Soomaalidu tiraahdaa dhulaa eri oo aqoon ku eri. Mar walba odayaasha iyo dad kale arrinta waan qaadnay, wax niyad same ah kama muuqan ama ma ay maaragtay runtii arkayn. Sababtan waxay ahayd waxa ka dambeeya oo aan caddayn ayay maaragtay dareemayeen. Marka arrintan hadda waan aragnaa, madaxweynihiin hadda waan aragnay warqadda uu maaragtay soo saaray oo 10-ka maaragtay May ah, mucaaradkuna way hadleen. Marka waxaa la oran karaa horta aniga waxaan isleeyahay sida quruxda badan oo arrintan munaasabka ku ahayd oo kalsoonida cid walba ay dareemayso arrintan ay ku dhici kartay waxay ahayd mucaaradku waxay codsadeen si niyada in odayaasha arrinta maaragtay ay la wareegaan, madaxweynahana way isarkeen. Kalsooni darro badan oo madaxweynaha iyo mucaaradku ay kala qabaanna way jirtay. Shirar hore ku baaqay, shirkii kan ka horreeyey oo maaragtay runtii la ogaa jiitankii iyo dhibtii galay ee diyaaradda hawada laga celiyey, kalsooni xumo dhacday. Wax laba shay midna ma caddayn, ajanduhu ma caddayn, ya meesha shirku ka dhacayana ma caddayn. Marka shirkiiba intaan la gaarin ba labadaa waqti, labadaas arrimood sidii maaragtay loo xalin lahaa ama la isku waafaqi lahaa la waayo. Marka haddana waxaad moodaa warqadan madaxweynaha wiiftada ah inay uun sidii oo kale maaragtay ay tahay. Laakiin waxaan isleeyahay sida madaxweynahana ku habboonayd, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qancin lahayd, mucaaradkuna ku qancin lahaa, madaxweynaha loogu soo dhowaan lahaa, waxay ahayd odayadii maaragtay ismadii guud oo arrintan galay oo diyaarka u ahaa inuu yidhahdo gogashiina waa dhigayaa, arrintii iyo taladii iyo wixii aan isku hayno mucaaradkana ayagaan u dhiibayaa. Marka waxay noqon lahayd arrin aad iyo aad farxad u leh, mucaaradku ayaan diidi karin, odayaashuna ay diyaar u yihiin. Asagana hadda maanta dee kalsooni darro badan baa jirta oo madaxweynaha shaki badan baa laga qabaya warkiisa marka loo fiiriyo, yacni hal mara wax kama muuqdaan wax tanaasul ah.
Waaya Ugaas, dabcan madaxweynuhu hadda war ayuu soo saaray, shir ayuuna iclaamiyey 10-ka bisha May. Waxaa hadalkiisa ku jirtay waa laysku tanasuli doonaa. Hadalkiisaas falaqeynta waa geli doonaa, laakiin mucaaradku ma isleedaha gogoshaas way aqbali doonaan? Maxayse kula tahay shuruudaha ay ku xiri karaan?
Wallahi waxaan isleeyahay mucaaradka runtii ragga hadda ka muuqda oo ku jira ya waa rag maaragtay nabadeed, waa rag maaragtay mutacalimiina, waa rag hogaankii Soomaaliya meeshii ugu sarreysay ee dhammaantood maaragtay soo maray, hadday madaxweyneyaal yihiin, hadday ra'iisul wasiiro, dad siyaasadda muddo dheer ku jiray. Horta mucaaradku waxaan isleeyahay dad colaadeed ama dad hadda maanta fitno ma ahan, warlords ma ahan. Waxaan isleeyahay waa dadka ugu dhow maslaxadda Soomaaliya in la helo ama la gaaro. Marka waxaan isleeyahay mucaaradku way dhici kartaa inay shuruudo keenaan, laakiin waxaan isleeyahay xalka marna kama fogayo Soomaaliya in maaragtay hadda arrintan kalagoyskan ay taagan tahay wasad nabadgelyo loo helo.
Shuruudaha ay keeni karaan maxay noqon karaan marka?
Wallaahi waxaan isleeyahay shuruudaha hadda iska muuqan karaa kow dee khilaafku wuxuu ka bilowday ya waa la ogaa, waxay ahayd dastuur bedelidii. Marka madaxweynuhu awal huwa horta arrintaas yacni farqiga weyn keentay oo ummadda wixii ay heshiiska ku ahayd laleeyahay way ku kala tageen, inuu dastuurkii ka noqdo meeshii uu joogay. Awal baa isagaan la isku waafaqsanayn. Dad badan baa ka qabay maaragtay aragtiyo, dad badan baa ka qabay kitaabka Ilaahay dadku ha raaceen oo dastuur ha ka dhigteen, asagaaba iska celaysnaa. Marka kaa celaysnaa bal wixii ay horey u wada saxiixdeen oo la isku ogaa madaxweynaha inuu horta waxaan isleeyahay shuruudahay keeni karaan koob bay ka tahay. Waxaa kaloo koob ka laba ka noqon kara guddigan doorashada ah oo madaxweynuhu isagu uu gacan samayska ah shuruudahooda in la yidhahdo hala kala diro. Waxaa kale oo qodob noqon kara iyada lafteeda Arrinta hadda karkarsan oo Baydhabo iyo wixii ka dhacay la ogyahay, madaxweyne Lafta Gareen oo waxaan arkay hadda saaka waraysi bixinayo leeyahay waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah, wadankiina inqilaab baa la iga qabsaday. Haddana marka kolley waxaa karkarsamaysa in laga soo saaro maaragtay doorasho qof iyo codka waxaan la yidhaahdo. Dadkuna ay u arkaan hal jaanib oo maaragtay iyagu hawshii dharigii inta bislaystay oo si fiican u suugeystay ay rabaan maaragtay inay bahasha ayaan ogito malaba la leeyahay, bahal xayeysiya la siiya, malabadii oo kale inay ka dhigtaan.
Malabaanidii.
Malabaanigii. Marka in intaas la joojiyo, in arrinta kolley wax la isku aamin karo cad, kalsooni darro badan ayaa jirta oo madaxweynaha laga qabo. Waxaa kaloo aan isleeyahay meesha kama bixi karto ama lagama saari karo. Runtii aniga iga sadiqna iga rume Maxamedow, intaan kaco 60 iyo aniga 60kii baan xilliga xorriyaddaan dhashay, maaqan 6 beri iyo marka xorriyadda la qaatay waxaan jiray sida la ii sheegay. Horta su-aashaan is weydiiyaa waxaa weye 60kii xorriyaddii, hadda 66 baan jiraa. Maxaad su-aalahan isweydiiyaa, maxay tahay xorriyaddii aad qaadatay oo magaciisii maxaad ka faa'iiday, maxay nacfiga kuu keentay? Waa su-aal ii taagan laakiin aanan weli iska qancin. Marka waxa runtii intaas aan jiro, wax intaan soo kaco indhahayga ilmo ka timaado ya wax maanta Xamar ka socdaan ark. Annaga waxaan nahay dadka qalbiga adag. Ya awowgii nin dilaya baa inta u soo galay buu ya adeer soo baxa. Waa awowgii aniga ina Calibare Maxamuud Gaani, Maxamuud Gaani nin qori wata uu rabo inuu ku dilo baa inta u soo galay buu ya adeer soo baxa. Wuxuu imaan aadana ku wadaaye soo gal buu, sidii baana lagu dilay. Marka waxaan nahay dadka qalbi adayga iyo magaciisiga iyo halkaa maaragtay uu u yaalo.
Waa rabaa, adeerna waa leeyahay.
Adeer buu leeyahay, ha soo galbiyo maandhow, aadana ku wadaaye soo galbiyo. Qorigii buu la soo galay, wadnahu ku dhuftay, sidii buu ku dhintay. Marka dad calool adaygaas iyo qalbi adaygaas leh baan aniga ka soo jeeda. Wax intaan kaco intaa aan jiray iga ohiya wax Xamar ka socdaan arka waxaa weeye dadka masaakiinta ah oo runtii qof walbo arka. Hadda telefishinka adiga warka waa ku siiyaa, laakiin ma fiirsado, ma furo warkayga. Waxaan diidayaa qalbigayga wax dhiba ama ka naxiya ama dhibaato geliya inay ku dhacdo. Marka barakicintan afar shay bay iskugu jirtaa, Maxamedow, inaan ka hadla ma rabin, laakiin waa xaqiiqada waxyaabaa jiro aan laga dhuuman karin. Anigana ilmo joogta igu haya saas markaan ku leeyahay, aniga horaan u barakacay. Dadka hadda barakacaya aniga kuma jiro. Hal gabar baa isoo wacotay, Cismaan Maxamuud baan gurigaa laga duminaya. Waa fahamta soo maa? Dadka barakacaya waa dadka deegaanka.
Aniga markaa leedahay beeshaada.
Beeshayda Daarood. Annaga horaa u barakacnay, hadda dadka la barakicinayo kuma jiro. Iyo dadka hadda culayska waa jiraan, guryo gaara iyo waxyaabo gaara iyo hanti gaara oo aan ka hadalno oo si gaara loo target gareeyo ama dad gaara haystaan, laakiin waxaan caamka ah oo hadda socda annaga Daaroodka dadka ugu yarbaan kow. Marka saddex arrimood baa iskugu jira. Qofkan meeshan 30 sano u degnaa, degaan buu ka samaystay. Waxaa burburaya gurigan iyo meeshuu degnaa maaha, waxaa burburaya qofkan noloshiisii oo dhan baa burburaysa. Meeshaan islaantu gurigaanay degnayd, jingad yar oo Ilaahay say ku keentay ogyahay ka samaysatay, hortaas ama lows ama magaciisii ama waxbay ku gadanaysay. Ilmaha iskuul intaa uu dhiganayo oo macaamil ay leedahay, eedo waa meeshaan keenaya, tadambaan keenaya, shan markay ilmo iskuul, saddex iskuulka u daayo ay yaqaanaan. Ya meeshaan wax allaale iyo dadkan dhowrka boqol ama halka milyan gaaraya, wax allaale iyo wixii noloshooda ahaa, Maxamed, way burburta. Qofku xataa haddii la warbustayaashiina iyo qaata maaragtay joodarayaasha waxay ahayd maaragtay naruur ay ahayd. Waagii hore waa la oran jiray dadka xoogaa culays markay keenaan iska caabin, maxaa la maxaynu dadkan takhdiidka maxaan u samaynaa? Waxaa la yidhi asigoo qofku hurda haba salalo. Muxuu ku salalayaa? Cagaftii oo ku dhufatay buu ku salalayaa. Marka dadkaas sidaas loo barakicinayo oo noloshooda duntay, waxaa kaloo barbar socda waxaan la qaadanayo oo la boobayo oo la banaysanayo waa wax ummadda maaragtay ka dhexeeya ummadda. Anigu waxbaan ku leeyahay, weliba waxaan isleeyahay tabca ugu badan ya lexjeclada ugu badan baan ka qabaa, 80%, 80% dhulkaas marka hadda la qiyaaso ama la waxeeyo waxaa bixiyey adeerkay Maxamed Siyaad Baraa bixiyey. Lexjecla ma ku leeyahay mise kuma leeyahay? Asalka anigu iga soo jira dhulka anaa bixiyey.
Daarood ahaana ka wadaa?
Daarood ahaan baan ka wadaa. Marka dhulka waxbaan ku leeyahay. Hadda waxa la leeyahay Daarood baa la siiyey ama nin Daarood la siiyey maarka.
Wixii aniga aan lahaa oo tabce oo wax ku lahaa oo Soomaaliyeedna meesha laga saaraya. Marka arrintaasna waxaan isleeyahay qof kastoo hadla iyo qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo muwaadina arrin maskaxdiisa ka baxaysa, arrin uu halmaami karana maahan. Mucaaradkuna hadda aad iyo aad bay uga hadlaan, mar walbana waa ku socodiyaan. Waxaan isleeyahay iyada lafteeda shuruudaha ka maqnaan mayso.
Waay, madaxweynuhu qoraalka waxaa ku jirtay waa laisku tanasuli doonaa. Marka madaxweynaha ma la dhihi karaa xeelada salkeeda soo taabtay mise xeelado kalaa jira?
Nin baa wuxuu yiri, baa layiri, intay niman u yimaadeen yaa layihi magacaa, wuxuu yiri looge. Looga waxaa la yidhahdaa dadka xoolaha, dadka looga waxaa laga yaabaa Soomaaliga inaan dad badan ayaan aad u aqoon. Wuxuu yiri loogaa la yidhahdaa, waana marti looba joog buu yidhahdaa. Waa u fadhiisteen. Marka madaxweyne hadduu yiri waa tanaasulayaa, yaa looba joog, waa la arkaya. Laakiin wax cad oo lagu aamini karo oo ummadda Soomaaliyeed ku aamini karto oo mucaarad ku aamini karo oo kalsooni dhalin kara oo qodobadan aan isleeyahay aasaas bay u yihiin in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo wax dhammaadaan, ya waa in laga arkaa. Laakiin afka maaragta hadda Xasan haddaad YouTube-ka geshid, hadda i waxaan la yidhahdo bay waxay ku sameeyeen Xasan oo mar asagu maaragta isku soo jeensanay, mar codkiisiina waa jiraa. Marka aniga waxaan isleeyahay kalsoonida Xasan lagu qabi karaa 1% ma ah inuu tanaasulo, sababtu meeshuu wax geeyey, hadalka meeshuu geeyey, meeshuu wax walba ku xiray ayaa kalsoonida maaragtay dadka oo dhan maaragtay fogeysay.
Waaya, dhinaca kale haddii aan eegno Lafta Gareen oo aad soo hadal qaaday mar dhoweed, waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah, waxaana uu dadka reer Koonfur Galbeed yiri waa soo socdaa xoreyn, deegaanka waa laga qabsaday, xoreyn ha loo diyaar garoobo. Hadalkaas muxuu u ekaan karaa?
Wallahi aniga horta waxaan isleeyahay dee Lafta Gareen sifa sharciga oo maaragtay uu ku waayi karo madaxweynenimadiisi ya looma marin, sifa sharciga looma marin, ka awoodaa loo sheegtay weliba waxaa uu intii la malaynayay ya wuu ka jilicsanaaday. Dadkii lasoo maray taariikhda oo maaragtay ugu dabacsan oo aan la malaynayn intaa inuu ku jabi karo ayuu ka mid noqday. Qolo Abgaalha mar inta shiribtay oo maaragtay askar bay cagta mariyeen mogta xilligii Cabdiqaasim. Marka waa ku shirbeen, waxay jamaacadu jabi ogaa ma Jaamac, ma Jaamac Ali Jaamac ba Jaamac Ali Jaamac shaqaatu Cabdulaahi baa inta bari ku weeraray. Daaroodku inta badan way kala xeeladaystaan. Markuu arkay ciidan iyo awood ka badan oo kusoo socota ayuu gas u siiyey. Cabdulaahi laftiisa saasaa ku dhacday. Boosaaso kacdoon baa looga sameeyey, dadkii shacabka ahaa oo wada hubaysan oo magaciisii oo qori wataa kusoo yaacay. Markuu arkay inuu dadkan ay u sinaatay dadkan inuu dhammeeyo ya iyo inuu maaragtay ka xeelad uu ka xeelad, waa yimid Gaalkacyuu fariistay, ciidamadiisii iyo wixiisii iyo waxbuu isku duuday. Markaasuu misna dib u duulay. Jaamac Ali Jaamac markuu arkay ciidan ka xoog badan inuu kusoo socdo buu yimid dadkan shacabka iyo magaciisii waxaana waddada u gooyey. Marka inkasta oo runtii Lafta Gareen sidii laga filayey uusan noqon, oo waxyaabaha la yaab kale oo taariikhda ay gelaysa waxaa ka mid a yani sidii fududayd oo maaragtay ninkii 10-ka sano madaxweynaha ah oo aan halgelin dagaalamin suu meesha uga baxay. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweynenimadiisii ama sifo sharciga looma marin, marka waa loo awood sheegtay. Laakiin waxaan isleeyahay hadda warkan uu ku baaqayo ah waa dagaal gelaya oo xoreynaya, warkaas hadda war Soomaaliya maaragtay ay soo dhaweynayso ma ahan. Meesha kolley waa laga saaray, waxna waa isbedeli karaan, bari baa loo baahan karaa. Marka laakiin kolley ma isle hadda aniga dagaal ama dib u xoreyn ama waxyaabahaas hadda waxaa la sheeg sheego iyo ku habboonta arrintaas.
Waay. Lafta Gareen markii meesha looga saaray, si kastaba ha looga saaray, warqad iscasilaadu soo qoray, muddana lama arkin. Maxaa is leedahay hadda way soo dhiirigeliyeen inuu hadalka noocaas ku hadlo?
Walaa hadda waraysigu bixiya waxaa ku jirtay sodogay maaragtay ninka shub baa waxaa lagu afduubtay buu maaragtay Xamar, sidii dadkii Libiya magafaha intay garaacaan ay ka soo qaylisiin jireen baa sodogay laiga soo qaylisiiyey, saasaa la ii tusay telefishinka. Marka waxay inaan is adkeeyo iyo sodogay inaan u tanaasulo oo badbaadiyo waxaa ii fududaatay buu inaan sodogay badbaadiyo, aabbahay inaan badbaadiyo ii fududaatay.
Iscasilaadaasaan ku furanayo leeyahay.
Isagaan ku furanaya sidii ciyaalkii Libiya lacagta badan looga qaadan jiray. Waraysigiisii anigu hadda waxaan samaynaya maahan, wuu ku jira madax furashaan maaragtay u tanaasulay.
Madax
Marka intaasuu sheegay. Laakiin kolley hadda dagaal in la galay iyo abaabuladaas iyo waxaas iyo kolley ma isli haddeer Soomaaliya waxay kasoo gudubtay waaye.
Marka waxaan isleeyahay waa arrintaas kuma raacsana hadda inuu yidhahdo jamac cusub baan furaya, kuma raacsana aniga, laakiin kolley saas ku macneeyey.
Ugaas, mucaaradka haddii aan dib ugu laabano, dabcan mucaaradka hadda shiray waxay u badnaayeen beesha Hawiye ee Xamar fadhigoodu yahay. Sheekh Shariif oo hadlay wuxuu yidhi: annaga sababtaan u hadlaynaa waxay tahay waa nala tuhmay, marar badan baa nala yidhi awal Farmaajo qabiil ahaana ku saarteen. Hadda waxaa muuqata mucaaradka shiraya ee dowladda barasharka saaraya inay Hawiye u badan yihiin. Aaway beelihii kale ee Soomaaliyeed?
Wallahi horta dee beelaha kale hadda halkan maaragtay siyaasad ahaan uguma xoog badna. Kolley ra-iisul wasaaraha iyo baa hadda ugu weyn dadka siyaasad ahaan ugu jira. Ra-iisul wasaarahan hadda lama noqon maaragtay mowqif. Runtii waxay ahayd sidii maaragtay Rooble u heliyo, Hawiye ugu heliyey, ya inuu maanta noogu heliyo, uu maaragtay uuna garab istaago ama Daarood garab istaago. Marka iyada laguma hayo, lagana sugi mahayo.
Ra-iisul wasaare Roble ma Hawiye u hiliya Soomaali?
Wallaahi markii qadiyadda horta Allahu aclam niyatahu, laakiin dee markii kolley wuxuu garab istaagay ya waxay ahayd beeshiisa. Marka hadda annaga ninka le Xamse intiina kuma hayno, waana sidaasoo hadda meesha wax ka taagan yihiin. Boosaasana ma ahan iyo Garoowe, Kismaayona ma ahan, waa Xamar. Xamarna kolley dee siyaasadeeda iyo awoodeeda iyo waxeeda waxaa ugu badan waxaa weeye beeshaan oo weliba hadda si gaara runtii isku siisay. Marka waxaan isleeyahay sida Shariifku uu sheegay arrintaas mumkin waa shay macquul ah. Waxaa kaloo oo maaragtay aan meesha ka marnayn dee qof walba oo hadda Daarooda oo jooga ya maamuladaas wuu matali karaa, afkooda ku hadli karaa. Aniga lafteeda hadda oday baan ahay guud oo maaragtay Daarood. Haddaan wax cuntamaya arko maamuladaas iyo dadkayga, waa oran karnaa waddada ha lagu soo dhaco. Laakiin hadda dee waaba xiran tahay meeshiiba, ha meel aan hadda ka soo geli karno ma muuqato.
Mucaaradka laftooda miyaa xiran oo waxaa leedahay Daarood boos ugama banaana?
Mucaaradka ma xirna. Waxaa leeyahay ninkaan meesha fadhiya idinkaa shala geeyey, qaylaha wiyaa ku geysay, ya qaylaha wiye ya habar waxaa jirtay hadda YouTube-ka ugu jirto, uma wallaahi uma wallaahi haddaan intaa la gaaro ya 500 oo ciidana yaa ii diyaarsan. Habarta waxaan maqlay in ma aqaan xaqiiq inay tahay inay mar labaad soo gasho dadka la barakiciyey ay ku darmatay. Marka shalay dee qaylo iyo orod iyo maarata looma kala harin. Halaagii dhacay nin baa oran jiray maarata looma kala harin. Hawiye saaridiisii Farmaajo uma kala harin. Marka maanta waan fiirinaynaa, waxaan leenahay Hawiye ninkan shalay qaylaa ku keentay ee kabacdina sharci buu u gudbay ya.
Laakiin Hawiye keliya Farmaajo ma saarine, qaybaa ka ahaydeen Daaroodka laftooda.
Wallaahi inta ugu badan oo macnaha waxaan siyaasi bay ahayd, waxaana waxay ahayd markii dambe waaqicu si dhaba isku bedelay oo la arkay maaragtay in maaragtay arrintu ay faraha ka baxayso. Runtii Farmaajo waxaan uga mahad celinayaa mowqifkii uu qaatay markuu arkay in meesha dagaal maaragtay ayaan fursanayn. Iyada waa caqli lafteeda mogta. Farmaajo wuu ku talagalay dhabadan korsiga, waa ku talagalay qorshe, waa ciidan waa u dhisnaa, wax walba waa u dhisnaayeen, waa u dagaalami karay muddo dheer, uu dagaalami karay, dhibaato waa geysan karay, laakiin qiimeyn buu sameeyey. Runtii Soomaalidu waa inay uga mahad celiso, waana in lagu qiimeeyo. Anna waa uga mahad celinayaa Farmaajo markuu arkay arrintu laabuddo inayn dagaal fursanayn, weliba isagoon aaminsanayn in dagaalka hadduu dhaco looga adkaan karo, ayuu tanaasulay oo Soomaali u tanaasulay. Laakiin su-aasha taagan waxaa waaye, Xasan ya sidii Farmaajo shaqaatam noqon doona, ma tanaasuli doonaa? Maahmaahyo iska jira. Annaga waagii hore haddaan Daaroodkana odayaasha beelaha maaragtay Hawiyaha waa xifaalayn jirnay, inkastoo xifaaladaas maaragtay dhib badan annagu colaad iyo maaragtay dhib wax weyn nagama dhexayn Hawiyaha, waa dacaayadayn jirnay. Marka dacaayadii colaad badan iyo culays bay nagu keentay. Hadda marka inaan hagga aado ma rabo, laakiin waxaan ku xaman jirnay Hawiyuhu inuusan maaragtay uusan isku tanaasulin oo kala gar qaadan. Marka sidii bay noqonaysaa, ma waxaa isbedeli doona? Waan sugaynaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsanta Ugaas.